Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon waxaan uga sheekeynaa dowladnimadii Soomaaliya lasoo maray burburkii kadib. Dabcan waxay noo joogtay shirkii Imbagati oo aakhirkii xildhibaanadii lasoo xulay, doorashadii madaxweynahana loo diyaar garoobahayo, musharaxiintiina ay isu soo diiwaangeliyeen. Dabcan halkaas ayaan kasii bilaabaynaa ilaa caawa. Waxaan ka sheekeyn doonaa xilligii doorashadii madaxweynaha iyo howlihii sida ay u dhaceen. Barnaamijka inta badan waxaa hooyo aabbo u ah oo nala daadihiya xildhibaan hore, wasiir hore, Caasha Cabdalla. Caasha Cabdalla, waa kusoo dhaweynaynaa.
Sidoo kale waa kusoo dhaweynaya adiga DSTV ba, maasha Allah.
Caashoy, toddobaadkii hore waxay noo joogtay musharaxiin adigu aad ka mid tahay oo isdiiwaan geliyey, dabcan oo u diyaar garoobay inay tartanka doorashada galaan. Musharaxiinta isdiiwaan gelisay imisay ahaayeen? Sideese ku kala hareen? Aakhirkiina hoolka imise musharax baa tagtay?
Walaal, waxa weeye waxaa tegey, I think, dhowr iyo 20 bay ahaayeen. Marka hoolka waxaa tegey dhowr iyo 20 baa tegey, hase ahaatee first roundkiibaa waxaa daatay intii ugu badnayd. Marka raggii wax garanayay runtii iyo dadkii wax garanayay inaanay round labaad isku sii ceebayn ayaa maxaa la yidhaahdo ay go'aansadeen. Markii first roundkii labadii number oo saddexdii number oo ugu horreeyey weeyaan inay wareegga sad labaad u wareegaan saddexda number oo had iyo jeer ugu horreeya ama afarta ugu horeysa. Marka wareegga labaad waxa u wareegi karay Cabdiqaasim, Cabdiraxmaan Jaamac Bare, ninka la yidhahdo Qanyare, Cabdulaahi Axmed Cadow iyo Cabdulaahi Yuusuf.
Shantaas waay.
Shantaas. Marka iswaraysi iyo mataqaanaa iyo isxodxodasho badan kadib, wareegii wax labaad waxa u wareegay saddex baa u wareegtay. Inta haddaanan khaldanayn, saddex baa u wareegtay: Qanyare oo yiri hari maayo, oo I think inuu dhowr iyo 30 helay, iyo ninka la yiraahdo Cabdulaahi Axmed Cadow iyo Cabdulaahi Yuusuf.
Waaya, intaa markay noo joogta Caashoy, dabcan shucuurta dadka, dadkii hoolka joogay iyo guud ahaan Soomaalida, maxaa lagu qiimeyn karay markii doorashadii halkaas la soo gaaray, Imbagatina la joogo? Shucuurta dadku sidee bay ahayd? Dhanka kale, bal waxaad sharaxaad naga siisaa, doorashadu ma qof iyo cod bay ahayd, ma waxay ahayd codayn, mise gacantaag bay ahayd oo qarsoodi bay ahayd? See bay ahayd?
Shucuurta shacabka markaan idhaahdo, waxaad is odhanaysaa isbartiibadii Xamar oo mataqaanaa ay joogaan bulshada noocyadeeda kala duwan, meel kastaa laysaga yimi, hadday diaspora tahay iyo hadday yihiin Soomaali Kenyankii iyo hadday yihiin kuwo kale oo meel kale ka yimi iyo shacabkii qaxootiga, maalintaa looma kala maqnayn. Waxaad u malaynaysay in codayn caadi ay ka dhacayso. Hase ahaatee waxa weeyaan dadkuna aad bay yididiiladoodu ay maaragtay u fiicnayd oo ay doonayeen inay arkaan dowladay leeyihiin oo ka soo baxda shirkii Imbagaati ka soo baxda. Qof kastaaba ha soo baxo bay ka taagnayd. Bal marun in wax maaragtay dowladoo Soomaaliyeed oo maaragtay aanay taas tii horena la dhimanin, tanina ay soo baxdo. Marka codayntu waxay ahayd qarsoodi bay ahayd, may ahayn gacantaag, may ahayn. Madaxweyne iyo guddoomiye baarlaman midna looguma codeeyo gacantaag, looguma codeeyo, waa qarsoodi weeyaan. Marka qarsoodi bay ahayd. Aakhirkii waxaa isku soo haray laba Cabdullaahi baa isku soo haray oo wareeggii saddexaad isla tegey. Qanyarena Cabdullaahi Yuusuf buu ugu shubay. Sidaasay ku kala maaragtay ku kala baxeen. Maalintaa qof kasta Cabdullaahi qof nabcaa iyo qof jeclaaba aad iyo aad baa looga soo dhaweeyey. Xitaa even magaalada Muqdisho laga soo dhaweeyey, meel kastaa laga soo dhaweeyey, sababtoo ah waxaa lasoo arkay dowladdii sibilka ahayd nimanka dhibaataynayeyna Soomaaliya waxay ahaayeen raggii laysku diray ee qabaa'ilka la kala saftay ee dowladdoodii badi dowladdoodii dumiyey iyaku, oo markii dambe cadhadii iyagu dee maaragtay noqday jiirhaanku weynaaday oo cadhadii kasoo noqon waayey, cid maaragtay kala hadashaana aanay jiro, nin waliba in yar uu goostay.
Taas bay ahayd, dadkuna ay taasi ka daaleen. Marka waxaa la yidhi dowladdii civilka ahayd haddii aynu aqoon-yahanadii iyo cid walba soo xullay oo loogu taag waayey oo warlordska laynoo soo isticmaalayo, iyagii marka ha lagu wareejiyo. Cabdullaahina guddoomiyahoodii buu ahaa, dan Allaha ku degaan. Sidaas bay dadku aad iyo aad runtii usoo dhawanayeen. Tan labaad, cid ka adkaata Cabdiqaasimna wuu xanaaqsanaa run ahaantii. Muqdisho waxay ahayd, maxaa la yidhaahdo, meel maaragtay, inkastuu reer Galmudug yahay, haddana meel dadka maaragtay 4.5-ka meesha uu ku abtirsado ay aad ugu badan yihiin. Dadka dowladda laga dejin waayo run ahaantii isbaarada u dhigtayna, ama Cali Mahdi ha noqoto ama ha noqoto Cabdiqaasim, dadkaasay ahaayeen. Marka isagu markuu Cabdullaahi Yuusuf codka siinayay wuxuu ahaa, haddaad aniga i diideen, mid aniga iiga kiin fiican baa imaanaya, waydinkaa. Saasay ahayd saan ka gartay dee expressionkiisa. Marka run ahaantii waxaa ka dhacday soomaalinimo fiican baa ka dhacday, inkastoo markii dambe ay kharibantay. Khaladaadkana waxaan u malaynayaa.
Doonaa Caasho, marka dambe waa gaari doonaa hadday suuragal tahay, adoo raalli ah. Caasho, dabcan wareeggii waxaa isku soo haray laba Cabdullaahi, Cabdullaahi Cadow iyo Cabdullaahi Yuusuf baanu gartay. Wareeggii saddexaad isu soo haray xilligaas la joogay, dabcan kala shukaansiga iyo dhagarta dahsoona meesha ku dhex jirtay iyo arrimaha sida laysu xodxodanahayay, maxaad ku macnayn kartaa?
Walaal, waxaan ku macnayn karaa, adigu waxa weeye laba dibi oo ishirdiyaya weligaa maaragta.
Si wanaagsan.
Oo midba midka kale aanu rabin inuu ka xoog bato. Dadkii maaragtay run ahaantii doonayay in dowlad civili ka dhalato, laakiin ay warlordskiina la socdaanna, waxay taageerayeen Cabdulaahi Axmed Cadow. Dadkii lahaa war waan soo aragnay reer Muqdisho oo waxba way tari waayeenoo dowladdii xitaa haddaanu madax uga soo dhignay waxba waa hanan waayeenoo dowladnimada waxba kama garanayaan kuwii lahaana, waxay u foodeen, maxaa la yidhaahdo, Cabdulaahi, maaragtay, Cabdulaahi Yuusuf. Of course kama maqnayn dowladaha IGAD kamay maqnayn, oo taageero aad u badan waxaa la siinayay Cabdulaahi Yuusuf baa la siinayey, oo lalahaa kuwan waa soo aragnay, bal kuwa kalena aan aragno. Marka xildhibaanaduna badi waxay yidhaahdeen wixiina lagu sameeyey baanu ognahay, waa in, maxaa la yidhaahdo, la keenaa mid, maxaa la yidhaahdo, ka duwan ninkii hore lahaa war Ilaahay ka baqa, war dowladdiina ogolaada, war xabadda ka daaya dadka, oo wadaadka ahaa. Balankeeno dhinaca kalena aan militariga eegno. Soomaali waxay ka baqdaa askartay ka baqaan. Marka waana dadkii, dadkuna waxa weeye badi marka waxay u badnaayeen dadkii kacaanka kusoo iyo baawarka kusoo koray bay u badnaayeen. Marka sidaas darteed bay badi Cabdulaahi Yuusuf u taageersanaayeen.
Waayahay Caasha, halkaa markay marayso, Cabdulaahi baa waxaa loo doortay doorashadii madaxweynihii ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee shirkii Imbagati ka socday. Dabcan goobjoogna Cabdiqaasim markaas waa ka ahaa howlko, dee raggii tartanka qaybtii koowaad kusoo haray, qaybtii labaad kusoo haray buu ahaa. Dabcan shucuurta marka dadkii hoolka joogay iyo arrimahaas markay dhaceen oo lagu dhawaaqay Cabdulaahi inuu guuleysto, horta codadku ka helay ma la xasuusan karaa xilligaas?
Cabdulaahi kolley 190 waa u malaynayaa inuu wareegii labaad kusoo, 191 inay ahayd iyo inay ahayd 189, waxba iigu dhiman, laakiin waxaan magaciisiina 100 ka yar buu ahaa. Marka badi xildhibaanada waxay siiyeen Cabdulaahi Yuusuf bay siiyeen.
Cadow iyo Cabdullaahi Yuusuf markaas.
Cadow sanadkii horena wuu tartamay oo waxaa ka helay Cabdiqaasim baa ka helay.
Markii labaad oo tartanka looga guulaystu ahaa shirkii Carta iyo shirkii.
Markii labaad oo looga guulaysto buu ahaa.
Waayahay, Cabdullaahi markii lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladdii kumeel gaarka ahayd shirkii muddada dheer ka socday magaalada Embakasi ee dalka Kenya, dabcan isla goobtiina Cabdiqaasim waa joogay. Cabdiqaasim isla goobtiiba xil wareejin ku sameeyey mise dabcan mar kaluu sameeyey xil wareejinta, maadaama madaxweynuhu isaga ka horreeyey oo dowladda kumeel gaarka ahayd uu ahaa?
Cabdiqaasim waxaan u malaynayaa inuu markiiba baxay baan u malaynayaa, laakiin meel kaluu ku wareejiyey, xil wareejinta ku sameeyey baan filayaa. Maxa si fiican uma xasuusto hadda, laakiin waxaan hubaa inuu baxay oo aanu joogin wareeggii saddexaad inuu joogay ma u malaynayo, inuu baxay baan u malaynaya.
Waayahay, Cabdullaahi baa loo doortay madaxweynihii dowladdii Imbagati. Soomaaliya dowladdii Carta kadib Imbagati baa dowlad kale ugu dhalatay. Dowladdaasi la doortay Imbagati miyay kusii raagtay muddo mise meelo kale u wareegtay intay Soomaaliya imaan?
Dowladdu waxay joogtay, waxaa la doortay dhowr bilood bay joogtay meesha intii loo diyaarinayey, muxuu ahaa, ciidamada iyo madaxtooyadii iyo maxaa la yiraahdo, intii la diyaarinayo lalahaa sidee wax loo qabtaa. Waad og tahay, new prime minister baa la doortay, wasiiradii Kenya lagu xulay, dowladdii kombada oo maaragtay dhan ayaa lagu dhamaystirayay. Octoobar baa la doortay dowladda oo awalkeedii 14-kii bay ahayd caleemasaarkii Cabdulaahi Yuusuf, bisha 10-keediina waa la doortay Octoobar. Meelahaas March iyo intii u dhexaysay, meelaha March ilaa Abril baanu ku noqonay dhulkii ku noqonay, laakiin waxaanu isku sii laynay meesha la yiraahdo Nairobi baan isku sii laynay. Sababtuna waxay ahayd, muxuu ahaa, ciidamada Etoobiya. Waad og tahay, waraysigeennii hore waataan kuu sheegay, Eldoret markii la joogay waa tii la wada saxeexay, IGADna saxeexday, frontline stateska Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya, iyadoo loo dan lahaa Etoobiya inaanay dalka Soomaaliya soo faragelin ayaa maxaa la yidhaahdo waxaa laga saxeexay, maaragtay, agreement. Warlordska oo dhanna waa laga saxeexay. 27 miyay ahaayeen mise 28 bay ahaayeen? Waa laga wada saxeexay dhammaantood inaanay wax dagaala samayn karin, inaanay, maxaa la yidhaahdo, dalka Soomaaliya dowladdan ka hor imaan karin, in dowladda laga siin doono, maaragtay, wasiiro iyo waxaas, in dowladda la qaybsan doono. Dee dhammaantoodna ARS bay ahaayeen. Marka maxaa la yidhaahdo, waxaa la yidhi saasaa lagu dhameeyey. Soomaalidu waa umul, waxba ma xasuustaan, waxba dib uguma noqdaan. Markii dowladdii ay la dhisay baa waxaa la yidhi, haye, xaggaynu ka bilownaa? Waad og tahay bilowgii dowladdii hore ee TFG da waxaa markaanu joognay meesha la yiraahdo Jabuuti Carta, waxaanu go'aaminay oo baarlamanku go'aamiyeen in Baydhabo laga dhigo baarlamanka laga dhigo maxaa saldhigooda, dowladduna Baydhabo kusii nagaato inta laga helaayo ogolaansho Muqdisho laga helaayo. Marka taas baa taalay. Sharci kale oo la baasgareeyo lagu beeniyeyna ma jirin. Secondkana hadday taa dhici weydo in la geeyo Beledweyne la geeyo. Labadaasa optionku ahaa, Muqdisho in la geeyo ma ahayn. Laakiin qoladii Muqdisho baa, maxaa la yidhahdo, ololeysay bay reer Baydhabaa diiday oo yidhaahdeen maya, oo Amxaaradu markiiba u yeedhay oo yidhahdeen ha ogolaanina. Waxaa laga abaabulay ciidamo ataaga, maaragtay, dowladda, waxaa laga abaabulay Xamar. Sidaa darteed bay Muqdisho ka maarmi weyday in la geeyo dowladdii Cabdiqaasim. Sidaa taa annagoo og, Cabdullaahi Yuusufna uu ogaaday, ilaa waxbuu kaga jiray, moogtay, arrintii dhagarta horeba waxbay kaga jireen IRS oo dhami. Waxaa la yidhi marka aan geyno meesha la yidhaahdo Baydhabo aan geyno. Dee Baydhabo see loo geynayaa? Xaabsade oo markii hore diidanaa, Shaati Guduud baa yidhi waa geynaynaa, Xaabsadena waa diiday. Xaabsade oo qolyaha Xamar runtii markaa gacansaar fiican lalahaa, Qanyare iyo Caato iyo lalahaa. Dhammaantayo waxaanu u arkaynay warheedhe, mar haddaynu markii horeba Muqdisho kasoo kicitinay, Muqdishona maxaa la yidhaahdo ay joogaan dowladdii intiina ka harsanayd ay joogaan, ciidamana joogaan, Aan Muqdisho dagaalka ka bilowno haddii laynala dirire, ilaa warlordskii meesha u kala xidhnayd way joogaane, iyagu ha ka horeeyaan oo dowladda hawsii gogol xaaraan. Marka markaasa waxaa dhacday qolada la yiraahdo reer Muqdisho taasay ku guuxeen. Anigu laftirkaygu waa la qabay arrintaas. War haddii aad kuraastii oo dhan qaadateen oo wada wasiiro tihiin, maxaa la yidhaahdo, in la geeyo idinkuna meesha aad haysa, cid kalena aanay ku jirin meesha oo dhibaato nagu ah, dee isbaarooyinka aan ka horeyno oo isbaarooyinka aan qaadno, dowladduna iyada oo meesha madaxtooyadiina u bannaan tahay, dhulkii kale isbaaradii ciidankii ka aruuriseen, ilaa wada wasiirka amniga, wasiirka ganacsiga, wasiirka kow kow waxaas.
Caasho, adoo raalli ah, intaana wasiirada gaarin, wax yaraan kaaga dhex galo. Dowladda ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay Cali Maxamed Geedi baa loo magacaabay saan filahay. Ma Imbagaati baa lagu magacaabay mise dal gudihiisa? Seese loo soo magacaabay? Seese dowladdii loo qaybsado markaas? Adoo raalli ah.
Waad la socotaa, Maxamed Dheere wuxuu ahaa lafdhabarta dowlad dhisidii Imbagati buu ahaa. ARS-tana qolyaha ugu xutunka weyn buu ka mid ahaa. Sidaa darteed waxaa la go'aansaday in la siiyo Abgaal, la siiyo ra'iisul wasaaraha la siiyo. Waxaa la fiiriyey markaa nimanka buuxin kara kaalintaa buuxin kara. Cali Maxamed Geedi one of them buu ahaa. Aan runtii run ahaantii raggii maaragtay ugu firfircoonaana wuu ka mid ahaa. Maxaa la yidhi, relationship badana la lahaa dowladaha deriska iyo maxaa la yidhaahdo iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Saasaa Cali lagu keenay. Maxamed Deera uga baxay markaa parliamentary bay ahayd, muxuu ahaa.
Ra'iisul wasaaraha in laga dhigo.
In laga dhigo. Marka mooshin baan geynaan ku niri shacabka Soomaaliyeed yaan isbaaro loo dhigan. Haddii la yiraahdo wax waliba waxay ka imanayaan baarlamanka, dee dad badan oo maaragtay qualified oo maaragtay Soomaaliya oo xaq u leh inay noqdaan wasiiro iyo xildhibaanaha bannaanka jooga. Marka waa inaan fair noqono. Dadkii ku dagaalamay baa ka mid ahaa in laga saaro ee la yiraahdo labadaba waa ka imaan karaa. Marka saasuu ku yimi Cali Maxamed Geedi. Maxamed Dheeraase laakiin uga baxay.
Maxamed Deera uga baxay. Cali Maxamed Geedi markaasi wuxuu ahaa nin xataa qabliyaasha aan ka tirsanayn, siyaasadda ku cusbaa, aqoon-yahan inkastuu ahaayo nin PhD holder uu ahaa. Xaggee buu kusoo magacaabay golaha wasiirada? Ma Kenya intii la joogo ku magacaabay golaha wasiirada, mise see loo qaybsaday se golaha wasiirada? Ma 4.5 ka lagu qaybsaday mise warlooradii baa loo badiyey oo la yidhi ayagaa ilaan dalkii dadka in lagu noqdaa la rabaaye? Se qaabkee ahayd xaaladdu?
Waad og tahay baarlamanka wuxuu ahaa saldhigiisu waa 245 oo 25 dumar yahay, ilaa iyo haddana wuu yahay. Laakiin 30kii xabo lagu daray waxay ahaayeen 30 xabo oo 29 warlordisa iyo aniga ayaa loogu daray baarlamanka lagu kordhiyey. Marka waxa kuraas speciala baa la siiyey. Sidaa darteed Cali Maxamed Geedi kama tegaynin oo waxay ahayd part of the deal bay ahayd in maaragtay la keeno warlordska lagu soo daro wasiirada iyadoo lagu qaybsanayo 4.5. Saasay ku yimaadeen Qanyare, Caato iyo Muuse Suud. Maxaa la yidhahda, dhinaca kalena waxaa ka yimi Barahiiraale iyo qaar kale.
Waaya, marka ayagiina qayb baa laga dhigay oo qayb baa laga siiyey golihii wasiirada, raggii warlordka ahaa ee dalka u xiraa, aqoon-yahanana waa lagu soo daray. Waaya, dowladdaasi Imbagati isla Kenya lagu soo dhaariyey intaysan soo guurin ka hor, iyadoo wada socoto guuraysay markaas kadib Soomaaliya imaan doonaan. Xilligaas saas ahayd?
Ha, saasay ahayd, exactly saasay ahayd.
Okay, Kenya lagu soo dhaariyey. Waaya, maxay ahayd marka walwalka markaa dowladda laga qabay, maadaama warlooradii ay ku jiraan, dowladda Etoobiya oo shakiga badan dowladdii hore xoogaa asbaarada u dhigatay laftirkeeda ay garab taagnayd, warlooradiina ay ku jiraan? Maxay ahayd markaas shakiga laga qabay iyo arrimaha laga qabay shakiga? Maxay ahayd inay socon weydo dowladdaasi oo shakiga geliya meel heblaayaha la meel? Bal arrintaasi maxay ahayd? Cabdiqaasim laftirkiisii uu raalli ka noqday, madaxweynaha isaga ka horreeyey oo uu soo dhoweeyey. Maxay ahayd marka shakiga la qabay?
Shakiga la qabay waxa weeye Waad og tahay baarlamanka waxaa ka buuxay generaaliskii iyo kornayladii ilaa dable oo wada dowladdii Maxamed Siyaad Barre u badan, kana mid ahaa dagaalkii 77. Markiiba waxaa bilayo dad kaloo nationalist ah oo necab runtii inay Etoobiya soo afaaraha Soomaaliya soo gasho, iyo warlordskiyo opportunity ay dowladda ku xagaldaaciyaan halkaa uga muuqatay. Aanse u malaynayo dad badan oo kale oo ajnabiyi inay ku lug lahaayeen in maaragtay dowladdaasi ay haddana la cunaha lagu dhego, iyo dad iska daacada. Kuwaas oo dhan ayaa dhinac isu raacay oo waxay yidhaahdeen dowladda mar haddii ay dadku maaragtay warlordski ay ku jiraan meesha, wax dhibaato iman maayaan. Etoobiya waxaan uga baahanaa ma aha wax maaragtay macquul ah. Marka nimankii wiilashii yaryaraa oo askarta ahaa, askarta ah oo agoonta ahaa oo aabbayaashood aanu kusoo dilay meesha la yiraahdo Dirir Dhaba iyo Jigjige iyo maxaa la yiraahdo Harar iyo Hawaas aan kusoo laynay iyo Goday iyo dhulka aan kusoo laynay, naga aarsan maayaan, annagoo aan hubaysnayn noogu iman maayaan. Wayna dhacday. Marka muxuu ahaa, maxaa solution kale aan keenno? Marka waa meeshii waa tii la keenay mooshin baarlamanka la yiri ha la keeno inay Etoobiya geli karto, ciidan kalama haysano. War Carab baan heli karnaa, Afrikaan baan heli karnaa, OAU baa joogta.
Caasha, adoo raalli ah, gelitaankaas weli maanaa gaarin. Adoo raalli ah, kaa raagto garana. Dowladdii Imbagati qaabkee uga soo guurtay? Saldhiggii ugu horreeyey xaggee ka dhigatay? Qaabkee usoo degtay Soomaaliya? Sidee xaaladaasu ahayd? Waa gaari doonaa tan kale.
Waa kuu soo wadaa say ku timiba, taasaa tiibaan kuu wadaa oo taasay ku taaban tahay. Waa tii Imbagaati la isku garaacay oo mooshinkii markii baarlamanka la keenay way soo gelayaan iyo soo geli maayaan baarlamanka.
Waa marka kuraasta laisku garaacayo oo
Waa marka kuraasta la isku garaacayo. Halkaasay ka imaanaysaa dowladdu inay kala jabto oo ay ku kala jabto Nairobi, ku kala jabto oo qaarna ka degaan Muqdisho, qaarna ka degaan Jowhar.
Si fiican.
Marka muxuu ahaa, 160 iyo intaas oo xildhibaan baa diiday. Kabacdina mid beenbeenay samaysteen, Etoobiya ha soo gashaa la yiri. Etoobiya waxay aadeen horta intaan Etoobiya soo gelin markaas iyagu waxay aadeen baarlamanka 99 baa Xamar ka degay, aniga aan ku jiro. Waxaanu ka bilownay inaanu qaadno isbaarooyinkii Xamar ka qaadno, ciidamadii warlordsku ay lahaayeen aan ku xirayno Laanta Buura ku xirayno, Muuse iyo Cumar Finish iyo Caato iyo Qanyar ay horboodayaan. Wixii oo dhan waa xiraynay. Ha yimaadaan. Cabdullaahi wuxuu yidhi, "I'm not going to trust them, they are not alone." Meesha keligood kuma aha, masas baa ku jira meesha, masas baa ku jira meesha. Marka masaskaas ii dhuuman maayaan, raggii baa jooga oo qarsoon.
Ragguma ragga dhalinyaradu ka wadaa oo ka dagaalami doonaan?
Was a wise man.
Waaya.
Waxa biyaha hoostooda iska arka, iyagaa is yaqaana xagga isku soo laayeenoo raggu waa u liis garaysaya. Cabdullaahi wuxuu yidhi problemku ma aha only ma aha muxuu ahaa warlordska, meesha waxaa ku jirta Alqaacidaa ku jirta, yidhi Cabdullaahi, toos buu dhahay. Marka ama dowladda inay sidii Cabdiqaasin aniga meesha laygu soo bajiqin maayo.
Waayahay, idinka Muqdisho tegay markaas oo intaasoo hawla qabtay, arrimahaas idima muuqan miyaa? Isaga u muuqday?
Uma muuqan, uma muuqan. And I think it was maaragtay inay ahayd maaragtay anas ahayd run ahaantii. Haddii warlordska iyo dowladdu iskaashan lahaayeen oo ay natraskarayn lahaayeen, way dhici lahayd in maxaa la yidhaahdo ay dowladdu without bloodshed ay maaragtay dhiig aanu meeshaa ku daadan inay dhici lahayd. Waayo ilka badan may lahayn kuwaasi markaas, way qarsoonaayeen, farakugabad bay ahaayeen. Waayo hadday tamar leeyihiin waxay samayn lahaayeen, way iska celin lahaayeen nimanka warlordska oo 10-ka sano baktiga u loogay dadka maaragtay reer Muqdisho oo yacni baktiga u xalaaleeyo. Yani nolosha markaanu tagnay meeshaas, waaba kuusoo diraan u maleeya videogii, haddaad arki lahayd dalkiiyo dadku say ahaayeen, maxaa la yidhaahdo, dee way ka celin lahaayeen.
Laakiin markii dambe ay isbiirsadeen, ay meel walba isaga yimaadeen, ay maxaakiimta noqdeen, ay warlordskii ka takhaluseen oo CIA-du ay maaragtay u hubaysay baalkii baa yaa Soomaali ahey la yiri, oo yaa Soomaali ahey baa loogu soo lagaga saaray warlordska Xamar, ay nabad ku noqotay. Nimankiina markaasay soo dhiiradeen oo hub heleen.
Waaya Caashoy, aan kaa dhex gale. Idinku markaad Jabuuti ka timaadeen oo Cabdiqaasim madaxweynaha ahaa, inta aan Imbagaati la joogay oo hawshu ay kala socotay xilligaas ayadaa, waxaa la sameeyey xataa hogaamiye kooxoodyo la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada, shahaado la dirir loo bixiyey. Dabcan arrintan dhallinyaradu hoos bay kasoo hunkamaysay oo weyn.
Cabdulaahi waqtigiisii buu ahaa, waxayna ku timi, maxaa la yidhaahdo, markii aanu samaynay gudooyin, aanu dhisnay dowladdii hoose ee Muqdisho aanu dhisnay, oo ay si dimuqraadiyad la isu doorteen, oo 16-kii degmo aanu u samaynay, maaragtay, degmo walbaba maaragtay konsalkeeda iyo wax kasta guddoomiye ay doorteen, meeshii nabad aanu ka dhignay, magaaladii aanu nadiifinay, ayaa waxa weeyaan dee lama rabo Soomaaliya inay kacdo. Aanu dadkii wax tusno, meel walbaba ay noqotay okay, ayaa loo soo dhuuntoo la yiri maya, meesha waxaa ku jira argagixiso. Reportskii la bixinayey kabacdina waxay ashaada la dirir bay la baxeen, hotel Saxafiga isku aruursadeen, kabacdina lacag baa loo qaybiyey, kabacdina waxay yidhaahdeen way diideen in dowladda la dhiso, way diideen dowladda hoose dhiso Muqdisho, iyagaa isbaara u dhigtay. Markaasaanu annaga waanu waxbaanu fahanay. Kabacdina waxaa anigii tiifiga tegay oo ku yidhi iska celiya. Maanta in warlordskii shalayto aanu wax walbaba siino, wax walba u ogolaanay, oo dowladdii madax ka ah, oo maxaa la yidhaahdo wasiiradii ah, oo xildhibaanadii ah, inay maanta u dhigtaan shacabka, maaragtay. Toos baan u tegay, maxaa la yidhahdo.
Caashoy, waaya Caashoy, adoo raalliya, dowladdii way soo guurtay, Jowhar bay degtay, Jowhar bay cabaar ku shaqaysay, habeena madow bay dowladdii ka guurtay Jowhar, Baydhabay u guurtay. Maxamed Dheero oo subaxdii xataa shir jaraa'id qabta, Allah u naxariistee labadaba, iyo Cabdullaahi waa naga hooseeyeen, waa dhinteen maante. Maxamed Dheeraa shir jaraa'id qabanhayo le odaygii waa iga dhaqaaqa anoo jiifa habeenbarkii iga. Marka dowladdu maadaama ay Jowhar degtay, maxay haddana habeenbarkii, sida uu sheegay ninkii markaasi magaaladaasi ama Jowhar xukumay, maxay uga guurtay?
Waxay uga guurtay, Xamar baa waxaa laga abaabulay annaga markay meesha u dhigteen, isbaarada u dhigteen, processku waa socday. Xamar baa waxaa laga abaabulay in wax alla wixii warlords ahaa iyo wixii business ahaa ay yidhaahdaan Cabdulaahi Yuusuf oo soo qabano, Maxamed Deere oo maxaa la yidhaahdo dowladda markii hore u ahaa odaygii maaragtay meesha u fadhiyey oo meeshaba dejiyey oo magaaladaasi nabadeeda iyo quruxdeeda kaalay arag, ayaa la yiri, maxaa la yidhaahdo, Maxamed Deerow, odaygan aan shaqo ka qabano. Kabacdina wuu yeelay, iyagii iyo wixii oo dhan hoostay ka heshiiyeen. Habeen barhkii baa lagu duulay. Nin odayahoo dhintay, Allaha u naxariisto, oo la oran jiray, mar walba waan u duceeyey, Xasan Cabdiqaraare, oo maxaa la yidhaha reer Galmuduga, ninkaasaa diiday. Kabacdina wuxuu u sheegay, maxaa la yidhaahdo, dad badan oo meesha joogay buu u sheegay. Kabacdina Cabdulaahi baa loo sheegay iyo qoladii kale. Waxaa la yidhi waa laydinku soo maqan yahay, meesha ka guura. Kabacdina sidaasaa maarata ciidamadii xitaa dowladda difaacayay ayaa la kala qaybiyo. Waxa la yidhi kuwa idinka idinla jooga laaya. Kabacdina qaar badan baanu la hadalno, ku niri maxaad waxa u samaynaysaan? Kabacdina waxa weeye adigu markii dee sirtii fakatay ayay saasuu dagaalka ku baaqday. Cabdulaahina dee meelu wuxuu meeshii kusii joogo maleh. Markaasaanu go'aan gaadhnay oo ku niri bes khalaas, Baydhabaan diyaarinay. Baydhabo markaanu diyaarinay, markaasaa maxaa la yidhaahdo aanu aroortii baan ka guurnay Muqdisho, Baydhabo u wada guurnay. Dowladdiina xaggay kasoo guurtay, Baydhabaan isugu nimi. Baydhabo 4 sano aan roob ka diin. Markaanu saa isu taagnay baa roobka cir iyo dhul isqabsaday.
Maasha Allah.
Marka Cabdullaahi wuxuu yidhaahdaa roobka anaa waday, laakiin annagaa ka horreynay oo roobka annagu nagu bilaabmay.
Idinkaa ka hortegay, waayahay. Caasho, toddobaadkan iyadoo Baydhabo loo guuray iyo Baydhabaan ku joojinaynaa, adoo iga raalliya. Waxaan kaa rabaa 2 daqiiqo inaad kusoo koobtid xaaladda maanta taagan guud ahaan dhulkii Soomaaliya iyo maalintaas aad ka sheekeynayso. Markaad muuqaal yar naga siiso, maxaa kaaga baxay?
Walaal, maalintaas waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo runtii Soomaalinimada raba, laba dhinacba ha noqdaan, oo aan mashquul ku lahayn musuq maasuq iyo waxay dhacaan iyo inay jeebkooda barariyaan. Waxay ahaayeen dad doonaya in dowladnimada Soomaaliyeed si kasta isaga soo horjeedaa inay taabo gasho, in maxaa la yidhahda dadka Soomaaliyeed la walaaleeyo, in maxaa la yidhahda Somaliland aanay bixin oo aanay hadda sida ay u noqotay maaragtay looba ogol yahay inay dalka ka go'aan, in aan dadkaasi jirin. Dadka maantana waxay mashquul ku yihiin sidee uga faa'iidaysataa timeka aad joogtid, aad uga faa'iidaysataa carruurtaada iyo carruurtay dhaleen iyo carruurtay sii dhaleen, si aad maaragtay jeebkooda u bararisay u naaxaan, dadka kalena ay u noqdaan dugaag u noqdaan baa laga shaqaynayaa. Dadaan ehel u ahayn dowladnimadiiba dowladnimadii gacanta usoo gashay, tacabkaas iyo dhibkaa loo soo maray, kaneecadu dadka usoo cuntay, intaasoo boqoloo qof oo aan garanayo nooga dhinteen, maxaa la nin waliba naftiisa usoo xidhay si qarannimadii Soomaaliyeed usoo noqoto. Marka hadda waqtiga xaadirka aynu joogno, Soomaaliya waxay u baahan tahay, Duranow, in maxaa la yidhaahdo maalintii yaa Soomaaliyahay la odhan jiray inay noqoto, sababtoo ah waxa laga dhigtay dalkii, waxaa laga dhigtay maxaa la yidhaahdo kambeni qof leeyahay, reerba oo yaa ku leh. Waxaad u malaysaa maxaa la yidhaahdo, in maaragtay dee maalinta warlordskaaba ka fiicnaa baan ku leeyahay. Marka dagaalku waa labo: midna waxa weeye mid dhaqaalaha lagaala dagaalamaya dowladda inaanay kicin weligeed kicin, raggii waxaa ka shaqaynayay oo dowladaha warlordska soo hubeynayay, iyo kuwa kale oo hadda policygooda aanan weligiis isbedelin, isna bedeli doonin, iyo kuwo kaloo hadda kusii darsamay oo kansara, iyo maxaa la yidhaahdo maafiyada caalamiga ahi waxay u kulansan yihiin so iyo xoogaa yaroo maaragtay Soomaaliya oo maaragtay caadaqaatayaala oo maaragtay run ahaantii waxa yaroo loo tuurayo habi ku ah oo ma aqaan meeshay ka yimaadeen oo Soomaalidii hore ahayn ayaa maxaa la yidhaahdo burburkii iyo balaayadii kusoo bararay oo dembiye badan soo galay oo waxba ka naxaynin baa u kulansan Soomaaliya. Waxa loogu kulansan yahayna waxa weeye dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh inaanay soo noqon kow, dadka Soomaaliyeed in la dhameeyo, in qaxootiya iyo in maaragtay silic u dhimata laga dhigo, maxaa la yidhaahdo resourceskoodana in la dhaco oo maaragtay la qalajiyo, waddanka la qalajiyo. Markay dadku saa u dhammaadaanna, 180 iyo dhowrka milyan ee inagu xeeran inay xeebahaas qaataan iyo khayraadka inta soo haray. Dee nin reerba oo yaa kule. Situationka Soomaaliya waa saas maanta. Waxayna u baahan tahay kuwa hadda jooga hadday 2 sano 3 sano kusii gaaraan, Soomaaliya waxay ku noqonaysaa maalintii Cabdiqaasim iyo kasii hooseysay kusii noqonaysaa, haddaan la helin mucaarad positive ah oo ilaaliya oo ku qabsada waxala wixii ay sameeyaan dukumangareeya. Waxaan kale u sheegayaa dhammaantood: waxaad xadaysaan xada, liquidka waa xadi kartaan, waxala wixii cash ah waa qaadan kartiin, laakiin meel kasta oo aad guri kaga dhistaan iyo meel kastoo aad hotel kaga dhisataan iyo meel kastoo aad la aadaan, haddaad mushtar tahay iyo haddaad tahay maxaa la yidhaahdo mid caadiya iyo haddaad tahay mid madaxa, wallahi han laydinka hadhayn. It's not yesterday, ma aha maanta. Adduunyadu waa digital. Waxa weeye meel walba kamarad baa laydinku daba joogaa. Waxa weeyaan qarankii baa la xaraashaya. Marka waxa weeyaan Muqdisho waa in Muqdisho laga hadlaa horta. Marka u horeysa waa in la furaa forum ah Muqdisho. Muqdisho ma waxay noqonaysaa in qarankii lagu bililaqaysto oo dadka Soomaaliyeed loogu haysto curaar loogu haysto, mise Muqdisho waxay noqonaysaa Muqdishadii Soomaaliya ay dhistay, ay dhiseen shacabka Soomaaliya?
Caasha, halkaasaan kugu joojinaa, waqtigaa inta kale ii diiday.
Aad baad u mahadsantaha barnaamijka gala qayb qaadatay. Dabcan toddobaadka dambaana halkeena kasii wadi doonaa iyo xubinta ugu dambayso ku darsan doonto wixii maanta taagan, haddii awoodda Ilaahay yidhaahdo. Dabcan barnaamijkan waxaa marti igu ahaa oo inta badan barnaamijkan noo daadihisa, wixii lasoo marana nooga aan ka waraysanaa, ex xildhibaan iyo weliba wasiir Caasho Cabdalla oo wax badan dowladnimada Soomaaliya usoo taagnay una soo halgantay. Anigoo Abduraan oo idinla socodsiina, waxaad ka daawanaysaa DS Somali TV. Fadlan subscribe, follow iyo like waa xaggiina, iyo weliba share-ku. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo aniga Caashaba nabadgelyo.
Thank you very much.